Ololihii tallaalka lagaga hortegayay sinyarada. Tallaalkaasi wuxuu khuseyn doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, ciyaalka ama dhallaanka ka yar 5 sannadood ayuu khuseyn doonaa. Tallaalkaasi waa tallaal aan, hadduu Ilaahay yidhaahdo, aan ku mari doono xaafadaha magaalo madaxda iyo gobolada, annakoo xaafad kastaba galayna, albaabka u garaaci doona, sidaan ciyaalkaas xaafadaha ku jira aan u tallaalno, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan tegi doonaana, hadduu Ilaahay yidhaahdo, ciyaalka aanan xaafadaha joogin ee iskoolada pré-scolaire-ka dhigta, iskoolada iyaan iyagana, hadduu Ilaahay yidhaahdo, aan ugu tegi doonaa. Haddaba tallaalkaas wuxuu ka hortegayaa xanuunka ba'an ee khatarta leh ee tallaaladeenna caadiga ku jira ayuu ka hortegayaa. Xanuunkaasi haddaba muxuu yahay? Xanuunka booliyoga la yidhaahdo ama af Soomaaliga sinyarada la yidhaahdo, xanuunkaasi waa xanuun aada u khatara, waa xanuun aanan dawo lahayn, waa xanuun keliya tale ka hortegis leh. Xanuunkaasi, Ilaahu kaa magana, hadduu ilmo ku dhaco, dib ilmahaasi looma soo celin karayo saxadiisa. Xanuunkaasi wuxuu leeyahay tallaal buu leeyahay. Tallaalkaasi dadweynuhu way yaqaanaan. Waxaan sameynaa labadii sannadoodba mar ayay wasaaradda caafimaadku ololo ay dadka oo dhan ama ciyaalka oo dhan ay ku tallaaleyso ay wadankeena ay ka qabataa. Markii ugu dambeysay waxay ahayd 2022-kii. Iminkana ololahaas ayaan, hadduu Ilaahay idhaahdo, bishan aan bilaabi doonaa.